Sanin maku qanacsanin beesha reer Siid Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo wax.
Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo.
Odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, alkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hele, hadduu waaye kanaa shaqayhaya kan shiiqa.
Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shir lama soo taaga, shaki weyninu ku jiro. Caliyow, maxaa ku sheeg sheegay maadan shisheeye gel. Hadduu maanta guursan lahaa gabar adeerkiisa, hadduu dhashaa, hadduu guursan lahaa maanta, lamana toogteen, lamana jujuubeen, nina xabsiga korkiisa ugama dhaarteen.
Warkii hore war soo dhaaf. Dumarkii Habargidir oo markii ay maqleen Sayid Cali Talaadada soo aadan ayaa la tooganayaa oo qoryaha soo qaatay, kuna hanjabay afgembi dumar iyo in ay qaareejin doonaan sidoo kale Luula Cabdilcasiis aabbaheed. War Habargidir see la yeelaa? Muuqaalkan dhammayso, adiga ay yaabi doono hadallada argagaxa leh ee dumarkan afkooda ka soo baxaya. Ma rag ayaa ka dambeeyaad isleedahay? Ma gadaal ayaa laga reexayaa? Ma arrimo siyaasadeed ayaa arrintan lagu doonayaa in meesha looga saaro? Maxaa dhacay? Ma dumar ayaysan ahayn oo aysan u diirnaxaynin gabadhaas walaashooda ah? Wax walba ee ka dambeeya muuqaalkan ayaad ku qaada dhigi doonaa oo aad ku arki doontaa xaqiiqooyin waaweyn oo aan kuu soo wado. Muuqaalkan like saar, barteena Native Somali TV subscribe dheh, ha iloobin in saaxiibadaada kale aad u share garaysto. Like-ta wax weyn ayay qabataa, like-ta muuqaalka ayay qurxisaa ee like noo saar. Soo dhowaada, aan gudagalno muuqaalkeena, bal ila daawo muuqaalkan.
Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayay. Gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, alkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hele, hadduu waaye kanaa shaqayhaya kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yar aha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yar aha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya.
Qanacsanin, maku qanacsanin beesha reer Siid Cali haddaanaanay wax aan ku qanacsanaa ma lahan. Wiilkeena cadaalad darro laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto.
Waxa saan u hadlaya waa markaasi dumar Soomaaliyeed, dumar Habargidir ka soo jeeda, dumar markaasi waa dumar waxaa la rabay inay gabadhaas walaashood ah ka damqadaan dhibta gaaray, u hiiliyaan, Sayid Calina cadaaladda la marsiiyo. Meesha iyaga laga doonayay in ay dumar ahaan xitir ugu isxaan falaan gabadhaas walaashood ah, sidan ayay u hadlayaan. Bal fiiri, sidan ayay u hadlayaan.
Maanta lamana toogteen, lamana jujuubeen, nina xabsiga korkiisa ugama dhaarteen.
Maxaa laga filan karaa berri kuwan? Berri maxaa laga filan karayaa gabadha walaashood ah ee iyadoo uur ahayd la gubay? Maxaa asxaan ah uu u sameeyey ninkan? Talaadada ayaa la tooganayaa ayaa la yidhi. Hadda qoryihii ayay soo qaateen oo waxay doonayaan in ay dowladdii afgembiyaan. Sidaas iyagaa sheegaya. Bal fiiri, iyagaa dhahaya dowladda afgembinaynaa, waxaan dilaynaa Luul Cabdilcasiis aabbaheed, waxaan u dhacaynaa Luul Cabdilcasiis gurigooda, aabbaheed ayaan soo dilaynaa haddii Sayid Cali la taabto ama la toogto. Bal fiiri, bal fiiri, waa dumar waxa saan u hadlaya, waa dumar, dumar waa saan u hadlaya.
Yar yara u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayay. Waxaa halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habar Gidiraan soo hubayha. Habar Gidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habar Gidir soo hubayn.
Habar Gidir qoryahooday wataan.
Warkaa iska dhaaf.
Ka soo baxnay.
Warka war la iska yidhaa, war la iska yidhaahay arki jira, laakiin midkaa mid la iska yidhaa ma noqaayo.
Qof walba xaniyihiisu taabanaya.
Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo. Ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaan, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda u galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigeen ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahay, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlaya? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiina garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiina hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeeradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasiloonida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasilooni iyo nolol wanaagsan ku gaari lahayn. Si kaleetoynu ku gaari karno ma jiro. Fitanku waa inay siyaadaan goortii diinta laga tago, dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga marka laga jeedsado, xeerar reer galbeed maxkamadaha la dhigto, odayaal iyo xeer jajab ay dejiyeenna lagu kala baxo, kitaabka Ilaahayna meeshaa la dhigo, waa inay xaaladeennu ka sii darto. Guryuhu waa inay gubtaan, mujtamacu waa inuu qabiil qabiil isu dilo.